Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanta fayla ka dhowaada warka hiraanmay warbaahinteedka Bayo Boqol qodobadiisan ka dhega doontan walibaa kumade. Shir lagu ka hadlaya adkeynta amniga guud ee dalka sagaar ee amniga caasimada Muqdisho. Ciidanka dowladda Muqdisho ka dhex dagaalamay. Qaramada Midoobey ee sheegtay tira dadkii ka barakay ama ku barakay olaada Laasaanooda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay madaxda dalalka Itoobiya, Burundi iyo Tanzaniya. Wararka dibadda. Mareykanka Ruushka keeda in markaas isgali dembiye dagaal iyo Israa'iil oo ka arootay ama ku dharaftay tallaabo uusa qaaday. Midowga Afrika weerarna ka qaaday lama dala. Hiraanfayli dhugunsadayaal, waa maalnimaha taarda sheegay 19-ka bilamaad Febraayo sanada 2028. War kuliba saarisina dareersii doonaan Cabdiraxmaan Oday Axmed Ibraahim nin farsameeyahay qodobada warkii oo faahfaahsana. Inku badan 60,000 oo qof oo Soomaali oo badan bilaan weliba yaalyana ku dhurfi amanaro ku rori olaad ku ognayti gobolka Sola iyona deeri deegaanada gobolka ee Soomaalida ee Itoobiya. Hay'adan qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha qaxootiga ee UNHCR yana sheegtay inay markaasi inku badan kala bar dadkaasi Itoobiya deering iyo Itoobiya deering horaantii toddobaadkunga. Dadkunku qahi olaada Laasanood oo daal diif weliba qaracan ama rafaad markaas kumugatay yana deeri gudaha Itoobiya iyona keliya wedi alaab gaanqabise ama gaanqabdowe oyoon awoodnani markaasi qaadanga. Haweenkumidee dadkaas oo warami shaqaalaha UNHCR yana sheegay in markaasi alaabtiyo muhiimka hayo isku gadenga si markaasan ka dhikanga jiscin ama markaasi oo ankajid maranga uusan markaasi waan isku kubiyaan qarashka baabuurti weliba ha markaasi rahawba. Hana kumide amaba qaar badan oo dadkaas kumidayana hay'adan sheegay inay olaada Laasanood iyo markaasi iyo kuwaayan hana kumide helisho hana kala markaasi kulmeen intii markaas dagaalkiyo dareerenga rafaada. Dadkaasi habqabka ee markaasi olaado kuroor iyana la dejiyey tumisida Baruud oo kameeldeeri oo markaas ka yaala magaalooyinka Booqa, Kalahamuur iyo weliba Dhanoda oo yaala gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo kiyaalna dhul dheer oo dadka markaasi kiyaryin ah, haddana dadka gobolka Dool yan markaasi hadhawaayay qaxootiga iyo markaas la wadaagay walaa markaasi helgarin ama markaas helgari. Hay'adda UNHCR yana sheegtay in xaaladda dalkaasi ee qaxootiga markaas kusii darayta, maadaama qiyaastii maalin kasta 1000 qof oo qaxooti ah markaasi oo inta laabahayn dhinaca Itoobiya. Meelaha la dejiyey qaxootigana hay'addan sheegtay in markaasi in meelaha ay abaaraha markaasan ku darnay ee kordhiya dalka kureeda shan xili roobaad oo markaas baaqday. In badan oo kumada dadkaasi qaxootigayana macaamiil iyo markaasi gabaad galan iskuuli weliba dhismooyin kale oo dadweyne meelahan oo kale markaasi oonan haysan meel markaasi meensadaan oo markaasi oo banaanada jiifadayanga. Dadkaasi hay'adda UNHCR sheegtayna markaasan baahayin gargaar degdeg ah sida raashin nafaqa leh, weliba biyo, adeeg dhiniga nadaafadaha iyo sidoo kale taageero lanfadya waa haan markaasi baahiyaha gaarka ee qaba. Iyona ku jawaabayta qulqulkan qaxootigayana UNHCR sheegtay inay markaas kula shaqeeyasa dowladda Itoobiya, Qaramada Midoobay, weliba ururada gargaarka ee dowligan hayna sidii lan heli lahay xarumo kumeeldere oo dadkaasi lahakadhawaayawa gargaarkana badbaadin ee degdeg ee markaasi ee haa markaas lanfadiyawa. UNHCR weliba intaas ka dartay in 185,000 oo qof oo markaas ku barakeen Laasaanood weliba aqaarsheetan iyo oraantii bili bilan Febraayo. Sidii hay'addii hakuyagatii mas'uuliyiinta gobolka, dadka gudaha ku barakayana degi lixdii goobood oo gudaha Somaliland, meelo markaas hankaliyoona gudubeen dhinaga Puntland weliba tuulooyinka Kiala xadka Soomaaliya Itoobiya. UNHCR yana anka baaqdi dhiniyada kalugle Olaada gobolka Soola inay markaas hormayanga ama horumarsiyanga badbaadinta dadka rayidka iyo dhinaca kale deeq bixiyaalka weydiisadeen inay maalgeliyanga qarashka kubhawa taageerada weliba gargaarka bini'aadnimo ee dadka cusub ee markaas ku barakay ayoon baahanyiga. Dhinaca kale dhugunsadayaal warar kalena fiiriyaane ee hanuudeerahay. Shir lagu ka hadlay adkeynta amniga guud ee dalkiisa gaar ee amniga caasimadda Muqdisho. Wariyeyna Xafsa Bari Cabdinuri warkanin faahfaahayaasa.
Iyo gaar ahaan kan Muqdisho ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin shir la qaatay taliyayaasha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, qaybaha kale sida saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa inta uu socday looga hadlay adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo mararka qaarkood ay ka dhacaan weeraro iyo falal amni darro kale oo ay geystaan xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidanka booliska faray in si weyn looga hortago falalka liddiga ku ah, lagana feejignaado falalka loo maleegayo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena lala wajibaaro dadaalka lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen rag hubeysan oo wato bistoolado. Muqdisho ayaa waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan iyo weeraro. Waa markii ugu horeysay oo taliya Sulub, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, laamaha ammaanka Muqdisho la shiro tan iyo intii uu yimid xafiiska taliska booliska.
Ciidanka dowladda oo Muqdisho shalay ka dhex dagaalamay. Cabdiraxmaan Xasan Jakataay warkani akhriye.
Iska horimaad u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Siinaay. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ay isku dhaceen ciidamo jagboyntiga fadhiyey iyo ciidanka socotada ahaa, waxaana ciidanka waddada marayay lagu amray inay dhigaan hubka culus oo ay wateen, kadibna ciidanka ayaa diiday, sidaasna dagaalka ayaa ku bilowday. Waxaana la sheegay in khasaaro uu ka soo gaaray dad goobjoogayaal ahaa rasaasta la isku adeegsaday awgeed. In ka badan laba qof ayaa ku dhaawacantay iska horimaadkaasi u dhexeeyey ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii dhacdadaasi goobjoogga u ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa annagoo shacabka xaafadda Siinaay markay isku hor yimaadeen ama ay is arkaan in ay yacni is aqoonsi iyo waxyaabo aqoonsi ay samaystaan. Haata waxaa meesha ku dhaawacantay islaan masaakiina oo Doqnoore la yidhaahdo, dhiiggeedii u raacanaynaa noo sheega. Annaga waxaan nahay xaafaddii, maalin walbaba insaan laba ciidan ay korkeena iskugu dagaashay kama baxno. Hadda waxaan ku sheegaa intaan way ka badan leed dhibka, laakiin danta waxaa keentay dadkoo tababarta oo xabadka dhulka dhigta ma ahana dadka si Siinaay loo buuxay iyo sidii ay wax u dhaceen labay kala tahay. Mas-uuliyaddan waxaan leenahay dowladda qaranka Soomaaliyeed, ciidanka dowladda shacabka dhibaateeyey, mas-uuliyaddan waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed.
Meesha joogno maqaayad Tawakal yidhahdo Siina inagoo fadhina inagoo ciidamo yimideen, xabado rasaas iyo adduuna meesha ka dhacay. Islaan oo marka deegaanka ah oo meesha qaad ku iibinaysa ayaa maaragtay dhaawac ku gaareen, suuqa dhexdiisana dadaaba dhaawac ku gaareenaa la sheegaya. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Kolley waa waay maaragtay laba ciidana isku hortimiday aheen, labada ciidana xabado isku rideen. Dadka xataa dhaawac aan kuu sheegana shacab waa kolley. Maamaan arkay suuqa dhexdiisana dhaawac kale laga sheegaayo kolley. Intaas aragna walaal. Ciidan militariga iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliska meesha joogo, checkpointiga nabad sugidda iyo booliska joogo socotay ahayn. Dhibaato ka timid ma ogin, laakiin xabadaa annaga nagu bilaabata. Annaga maqaayadaan fadhinay, wax xabad bilaaban ma ogin, laakiin xabadaa ka dhaca meesha. Alxamdulilah, marka Ilaahaygi subxaana qaadirka shacabkaa badan wax kuma gaarin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhacdo noocaana ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaana nasiib daro aad u weyn ah in ciidankii dowladda oo laga rabay inay ilaaliyaan amniga shacabka iyagii waxyeelaynayaan.
Ciidan mahadsanyi wariyeena Cabdiraxmaan Jakata. Dhinaca kale warar kale way fiiriyaan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya yana geega kulan dueel qaadir wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed.
Kulankan lamada dhinac waliba iyo kuwada hadleena arrimaha geeska Afrika, si gaara xiriirka lamada dal sida ilin hoojin lahaa iskaashiga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana madaxweyne Xasan Sheega ku bogaadiyay dagaalkii oo kala jarta ururka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya, walibana sheegay in markaas ku taageero doonana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Addis Ababa aan ku qayb galay shirweynaha Midowga Afrika ayaana kulmo kala laweelada doona madaxda ku qayb galay shirkaas. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulmo la qaaday madaxweyneyaalka Burundi Mudane Evariste iyo Tanzania Marwo Samia Suluhu Xasan. Kulamada yana iyo madaxweyneyaalka kala kor surmeenga ee dhibaatada hoogan ee Al-Shabaab markaas ka hayta horumarkii xasiloonida qaaradda ama baahsada markaasi ee Afrika iswada gordahaasi argagixisada qaaradda oo soo markaas meel dhikeen in la isla kaashada ee tirka amaba irabtirka kooxaha nabadiida isla markaasna xaqiijiya Afrika nabadoon horumarsan oo barwaaqe. Dhugunsadayaal warbaahinta Radio Bayo Bakool nolol dareertana haatana wararka dibadda. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana ka dambeyntii caddeeyay inay dalka Ruushka uusa gali dembi ka dhan ee bini'aadanimada intii laka jari duulaanka sanadka dareere ee Ukraine ku qaadi, sida markaasi sheegtay ama ayay sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kamala Harris. Yoona ku hadlaasi shirka amniga ee Munich yana arrintan ama Harris horey markaas anagati dacwad ooga yeertay xaaladaha falka Ruushka ee Ukraine. Aniro dhugunsadayaal ah iyana ku hadlaasi shirka amniga ee Munich yana Harris horey markaas anagati dacwad ooga yeertay xaaladaha falalka Ruushka ee Ukraine weliba anfiiriyaan cadeymaha welibana ogaanay halbeegyada sharciga oo markaas shakinka jarna in markaasi jaraan dembi ka dhan ee bini'aadanimada. Harris yana intaasi raasiday weliba sheegaya dhammaan haan dembiyada geysaday weliba madaxdiyo oo ku daawadahay ama ku daawadahay in markaas la xisaabtamo doona. Go-aanka rasmiga ee kaasoo ku koy kuriyadda fiiryowkii dhiniga sharciga markaasi soo badi wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka yan markaasi walraad degdeg ee aan kuwadada doonne dagaalka hadda dareera habhaato Washington yan rajaayt ini arrintan ye kaalin kujeysada korto si go'aaminta madaxweyne Vladimir Putin ismarkaasna muday doonta dadaalada lakala xisaabtamo xukuumaddiisa markay nagata maxkamadaha caalamiga iyo weliba dhiniyada inay qabataynta. Dooga Kamala Harris yana koy xiliya hogaamiyaalka dalalka reer galbeedka iyo ku kulmeen ah magaalada Munich ee dalalka Jarmalka si oon qiimayaan xasaradihii hormayti ee Yuruba kuriya ilaa dagaalkii lamaad ee adduunka. Israa'iil oo ku dharaftay tallaabo uuse qaaday Midowga Afrika weerarna ka qaaday lama dala. Israa'iil geegka ama baanaro saweyn ambarati sida weynka ergeyda laha ku saaray shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Waliba ka eedeysay dowladda cadowga weyn ee Yoyin ee Iiraan weliba hab ababuli tallaabadaas ayaan markaasi gacan ka helayd dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Muuqaalka faafi baraha bulshadana muujiyay ilaa ee ilaalada oo galbiyaayan ama markaasi galbiyaasi ku-xigeenka agaasimaha guud ee Israa'iil ee qaabilsan Afrika Sharon Barley oo ah kabahi shirka Midowga Afrika ee kuryahay magaalada Addis Ababa. Afhayeen hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil yana ka tilmaamay dhacdada maanta ama shalay ee eedkan dornayti sona Husseini beri ee Barley usahay gowrogiye ku qayb galaysi lagoons oo la gordawa oo hayti calaamada ku qaybgalka shirka Midowga Afrika yana ku jawaabi marmarkaasi wakaaladda caalamiga ee Vida iyo arantan wal ku weydiiday afhayeenka madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa Vincent Magwenya oo markaas la weydiiyey eeda Israa'iil.
In Koonfur Afrika iyo Algeria iyo ku dambeeytay in ergeyada markaas laku ceyri ama laku dugda shir madaxeedka yanan sheegay ee vida waa inay aadayta sheegashadiya. Dhugunsadayaal, warkii xiraabnimisan kula dareertan raadiyaha iyo TV-ga CBB surukaninkegi wararka waliba xasaare sinadarersi Cabdiraxmaan Odaya, Axmed Ibraahim Aadaman farsameeyey. Bal haddii hasan susi qodobada hiraabnimadan, qodobadan ka weyn ee wararkuna ka qaadanay shir lagu ka hadlaya adkeynta amniga guud ee dalka, si gaar ee amniga caasimada ee Muqdisho. Ciidanka dowladda ee Soomaaliya oo Muqdisho ka dhaha dagaalamay isdashalaya. Qaramada Midoobey oo sheegtay tirada dadkii ku barakay olaada Laasaanooda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay madaxda dalalka Ethiopia, Burundi iyo Tanzania. Wararka dibadda qodobadan kuwiin waliba yohayna Mareykanka oo Ruushka keeday tiniusa gali dembi dagaal iyo Israa'iil oo ku dhuraftay tallaabuusa qaaday Midowga Afrika weerarna ka qaaday lama dala. Warkii surkaninkay dhegeystayaal, nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanqaabinayso talaalka cudurka dabaysha 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, wuxuuna bilaabanayaa 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka. Ugu horeyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka, halka talaal bixiyaashana ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaana siin doonaan talaalka ka hortaga cudurka dabaysha carruurta da-doodu ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaan.
Adeegan dhammaan waa lacag.
Ay u dhintaan.
Adeegan dhammaan waa lacag.
Ay u dhintaan.
Adeegan dhammaan.